Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi.
Qima Hablood Somali Tailoring School.
Dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in dhowaan la furi doono Qayma Hablood Somali Tailoring School, oo markaasi via online iyo adigoo markaasi si toosa u iman kara iskuulka Dawaarle ama xarqaan, qof waliba sida uu yaqaano. Haddaad waqti hayso oo aad markaasi doonayso in aad barato xarqaanka, waxaad la soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda oo ah Qayma Hablood Somali Tailoring School oo ku yaala bariga magaalada London. Qayma Hablood Tailoring.
Qima Hablood Somali Tailoring School.
Baaqeenu waa barashada dadweynaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada national and international news habeenkan caawo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha 10aad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 26-ka bisha Rabiic Alawal 1445-ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national international news waxaan kusoo qaadan doonaa roobab iyo baraf iswata oo aanan la filaynin ayaa la sheegayaa in ay ka da'i doonaan waddankan Britain maalinta berita oo Khamiis ah iyo maalinta Jimcada ee xigta, waa hadduu Eebe uu raalli uu ka noqdee. Sidoo kale wararkeena habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa garoonka Luton oo maanta gabi ahaan la xiray kadib markii ay car park gawaarida ay dhigtaan gaari ka mid ah uu gubtay, islamarkaasina uu wada gubay qaybihii kala duwanaa ee dabaqyada ee gawaarida la dhiganayay, halkaasina ay keentay in qaybaha qaarkood uuba soo dumo, waa qaybta car parkingka. Diyaaradda British Airways ayaa iyaduna waxa ay joojiyeen safaradii ay markaasi u tagayeen magaalada Tel Aviv ee waddanka Israel. Sidoo kale wararka habeenkan caawa ah waxa aan kusoo qaadan doonaa dowladda waddanka Ruushka oo gacanta ku dhigtay laba nin oo u dhashay waddanka Ukraine oo la sheegayo inay fududeeyeen qarax meel kafay ah lagu ka dhacay oo 55 qofood ay markaasi ay ku guulaysteen ay ku geeriyoodeen. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah qaybta arrimaha bulshada waxa aynu kusoo qaadan doonaa xuquuqda labada waalid ay markaasi ay kala leeyihiin xilliga ay markaasi guriga uu burburo. Waa arrimaha bulshada, waa arrin muhiim ah in aan wax ka fahanno maadaama aan qurbaha ku noolnahay. Daawadayaal, maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha 10aad ee sanadkan 2023-ka, lana mid ah 26-ka bisha Rabiicul Awal ee sanadka 1445-ta, wararkeena waxaan ugu horeysiin doonaa qolooyinka saadaasha hawada ee waddankan Britain ee loo yaqaano Met Officeka ayaa waxa ay ku dhawaaqeen yellow warning, oo micnaheedu uu yahay in maalinta berita iyo maalinta xigta oo Jimcada ah waddankani Britain, siiba Waleska iyo England oo aan markaas aan ku noolnahay, ay ka di'i doonaan roobab iyo baraf iswata oo aanan runtii aysan expect garaynaynin oo aanan la filanaynin. Muddooyinkii ugu dambeysay ayaa qaaradda Yurub waxaa lagu arkayaa roobab runtii aanan caadi aanan ahayn, islamarkaasina dad badan ay ku baaba'een. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa og ulajeedada uu roobabkani zaa'idka uu ka wado, laakiinse warning, yellow warningkan haatan lagu dhawaaqayo ma aha mid la leeyaha la kala cararo, laakiinse la sheegayo oo keliya in ay roobabkaasi ay di'i doonaan. Waxaynu dhowrnaa waa maalinta berita ah habka uu UK ama England, siba magaalada London aan runtii sidaas aanan u rooba badnayn, iyo Waleska oo markaasi iyaduna roobabkaasi ay ka di'i doonaan, sida ay waxay noqon doonaan. Laakiin Rabbi subxaana wa tacaala ayaa garanaya siay wax u jiraan. Laakiinse qolooyinkan Met Officeka ama saadaasha hawada Ayaa waxa ay sheegeen in aysan filanaynin isbeddelkani deg deg ah, maadaama maalintii Axadda aynu soo dhaafnay heerkulka uu gaaray 25.8 degree Celsius ama 78.4 Fahrenheit uu gaaray, siiba qaybo badan oo ka mid ah waddankan Ingiriiska, West London oo kale aad iyo aad u kululay. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha ay runtii aad iyo aad ula yaaban yihiin. Maanta oo aad u kulul in la yidhaahdo maalinta tomorrow ama maalinta berita ah waddanka baraf ayaa laga yaabaa in uu ka da'o, laga yaabaa in uu ka da'o. Marka waa in ereyga loo fahmaa sidaan idinkugu sheegayo, waa laga yaabaa weye. Laakiin wax waliba Ilaahi subxaana wa tacaala amarkiisa ayay markaasi ay ku da'aan. Daawadayaal, sidaad la socotaan, xisbiga Labourka ee xisbiga Conservative-ka ee waddankan Ingiriiska oo tartan aad u culus uu ka dhexeeyo, maadaama sanadka fooda nagu soo haysa 2024-ka waddankan Britain election uu ka dhacayo, ayaa su-aal la weydiiyey xoghayaha guud ee xisbiga Labourka kuna saabsanayd in waddankan Britain uu doorasho uu gali karo, oo horena loo weydiiyey ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Rishi Sunak, oo sheegay in waddankani haatan uusan diyaar uusan u ahayn in uu election uu galo. Rishi Sunak maadaama hadalkaasi ku hadlay, isla su-aashii ayaa waxaa la weydiiyey hogaamiyaha xisbiga Labourka. Waxa uu ku jawaabay, waxa uu sheegay waddankani waxaa la gaaray xilli loo baahan yahay inuu isbeddel uu dhaco. Sababta ugu weyn uu Rishi Sunak u diidan yahayna waxa uu sheegay in ay tahay in laga guulaysto. Dadka inta badan siyaasadda aadka aadka u eega ayaa waxa ay sheegeen in hadalka uu ku hadlaya xisbiga Labourka hogaamiyahooda ay wax ay ka jiraan, waayo xisbiga Conservative-ka waxa uu dhumiyey kuraas uusan ebed aysan dhuminin ayay dhumiyeen, waayo Scotland kursigii ugu dambeeyey oo ay markaasi ay xisbiga Conservative-ka ay ku guulaysteen waxa uu ahaa kursi aanan ebed laga qaadin xisbiga Conservative-ka. Dadka qaarkood ayaa waxay isweydiinayaan waa maxay sababta keenta mararka qaarkood in la yiraahdo xisbiga Conservative-ka lagama guulaysto xaafad hebel ama degmo hebel. Waxaa jiro sidoodaba dadka isma laha area, waxaa jirto ay dad Conservative ay ku nool yihiin. Dadka inta badan Conservative-ka taageera waa dadka dhaqaalahooda uu middle classka uu yahay iyo wixii kasii sareeya. Conservative-ka maadaama uu sidaas yahay, inta badan lama fisho in ay markaasi ay kuraasta qaarkood ay dhumiyaan, laakiin de dadkii dhaqaalaha lahaa ama middle class peopleka ahaa ayaa haatan waxaad moodaa inay kasoo horjeesteen habka ay xisbiga Conservative-ka ay wax u wadaan. Sidaas darteeda waxa uu sheegay in waddanka la gaaray xilligii isbeddelka uu lagu sameyn lahaa. Bisha May ee sanadka fooda nagu soo haya ayaa la filayaa in waddankan Ingiriiska uu election uu ka dhaco. Xisbiga ku guulaystana waynu arki doonaa, laakiin xisbigu cadcad haatan waxa uu yahay xisbiga Labourka oo aad moodo in rajadoodu ay aad u wanaagsan tahay. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira wararka national international news, ayaa garoonka weyn ee Luton ee ku yaala Essex maanta waxaa ka kacay dab gaari markaasi goobtaasi yaalay. Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool caalamka, waxaan idinku bishaaraynaynaa in magaalada Dubay ee waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta haatan laga furay dukaan iibiya uduga kala duwan, ragga, haweenka, sidoo kale waxyaabaha uduga ee markaasi guryaha lagu carfiyo. Faadimo Cuud waxa ay ku taallaa ama dukaankaasi uu ku yaalaa goobta ay Soomaalidu dukaamadoodu ay ku badan yihiin ee suuqa dahabka u dhow. Haddaad doonayso in uduga gurigaaga, adiga iyo xaajigaagaba ay waxay iska beddelaan, ama fasaxaad ku tagtay waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, ama aad tahay ganacsade aad doonayso in dukaankaada aad ku soo kordhiso udug aad u wanaagsan, fadlan la xiriir Faadumo Cuud oo markaasi qiimaheedu uu aad iyo aad akhligal uu u yahay. Haddaad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan Faadumo Cuud, fadlan nagala soo xiriir taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda. Faaduma Cuud, Dubai.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay idin hayaan koorsooyin kala duwan oo ay markaas ay ka mid yihiin English, English ESOL, sidoo kale care iyo koorsooyin kale oo aad markaasi aad ka faa'iidaysan karto. Lim Skill Academy waxaa ku aflaxay arday badan oo cilmigooda u gudbay in ay gaaraan ilaa iyo heer jaamacadeed. Haddii aad markaas aad u baahan tahay in cilmigaada aad kororsato, islamarkaasina aad ku nooshahay magaalada London, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashada kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.